Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbi ajmaciin. Awalan, Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa mahad iskale, Allihii Islaam naga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu shukrinaa nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Walaalayaal, waxaa nafteyda iyo tiina ugu dardaarmaya Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waa dardaarankii Allah subxaana wa tacaala ugu dameeyey aayaadkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam kusoo degay. Waxay ahaayeen aayaadkii ugu dambeeyey Suurat Albaqara, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayay oo odhanayay: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, huma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun." Dad yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ooga baqa Rabbi subxaana wa tacaala, maalin xaggiisa lidiin celin doono, naf la arkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofin doono waxa ay kasbatay, iyadoo aan qofna la dulminayn. Walaalayaal, dacwadan qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mas-uuliyaddaas qaadid ood Ilaahay subxaana wa tacaala dadka diinta aada ugu yeertid. Waxaynu ku jirnaa waqti fasahaadka iyo fisqigu batay. Waxaynu ku jirnaa waqti ay dadka in badan ay Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa in badan ay ka leexdeen. Walaalayaal, ma og tahay haddaad qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu yeertid inuu yahay qowlka ugu wanaagsan? Alla wuxuu leeyahay: "Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin." Walaalkayga muslimka ah, wiil iyo gabarba, ma og tahay ummaddan ummad Maxamed inaan ummadihii kale Ilaahay subxaana wa tacaala nooga fadil yeelay oo khayriyada aynu ku helnay inaynu nahay dad ah "Kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar"? Ummaddan khayriyada waxay ku heshay macruufkana ummadday faraysay, munkarkana way iska celiyaan. Walaalayaal, waxaa la rabaa nin walba mas-uuliyaddaas baa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ha laga shaqeeyo oo qof walba ha ka qayb qaato, lacala Allaha subxaana wa tacaala adigoo u isticmaalaya walmawcida, mawcido wanaagsan oo sahlan oo xikmad ku dheehan tahay u isticmaal. Isku day inaad maaragtay aalaadkan aad isticmaalaysid aad dadka saaxiibada ah iyo dadka aad isku wanaagsan tihiin aada u tuurtid oo aad ooga sheekaysid xadiis hadday ahaan lahayd ama aayad Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala kalaamkiisa ah. Haddaad intaas samaysid, ajir iyo xasanaad baad alla ayaad ka helaysaa. Ogsoonow, Ilaah baa subxaana wa tacaala quluubta gedgediya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxaa ducadiisa ka mid ahaa: "Allahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Walaalkayga muslimka ah, wiil iyo gabarba kaa tahayba, mas-uuliyaddaas qaado oo dadka dacwada ugu yar oo khayrka u sheeg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa haadihi alqisla liajli alcibra ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa jirtay gabar walaalaha ka mid aheyd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Gabadhaas waxay ahayd gabdhaha uu shaydaanku uu duufsaday oo Ibliis uu kaxaystay. Acaadana Allahu minha, Ilaah baynu ka magangalaynaa. Iyo gabadhaasi in badan baan waxaan meesha aan basaska aan ka raaco ayaan isku arki jirnay. Mar walbana waxaan u sheegi jiray laba kelimadood oo kooban oo ka hadlaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo qofkan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay baskii meesha isugu wada nimaanay. Waxaan arkay gabadhii oo qurux iyo wanaag iyo xijaab uu ka muuqdo oo iyada dhan ay asturan tahay. Aad baan oogu farxay. Markaan usoo dhawaaday baan waxay: "Alxamdu lilah, maa shaa Allah, qurux iyo wanaag baa kaa muuqda." Gabadhii marka way ilmaysay. Waxaan isiri waxay u ilmaysay midnaa waxay xasuusatay dunuubtii dhacday. Markaasaa waxaan idhi: "Miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala usoo tooba keena oo u noqda? Miyaadan ogeyn in Allah subxaana wa tacaala kafuur raxiim uu yahay?" Waxay tiri: "Ma aha," bay tiri. "Waxaan u oynayaa," bay tiri, "intaadan adigu kelimaddan aadan oran oo aad iigu bishaaraysay wanaag iyo khayrka ah iyo maasha Allahda aad tiraahday ayaa waxaa jirtay," bay tiri, "waqti aan intaas kasii fogeen in naagtii mas-uulka naga ahayd shaqaalaha ay ugu tiri: 'Goormaad islaamnimada soo gashay?' Waxaan isu barbardhigay," bay tiri, "saacad ka hor ereygan bay ku dhehaysay qofkan gaasha ah, saacad ka bacdina ereygan qiimaha badan ayaa ma aragtay ayaa maqashay. Marka waxaan u farxay," bay tiri, "ilmo iga timaada hadalkaad ay tiraahday." Marka walaalayaal.
Aniga iyo idinkaba idinka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa Allah nagu sugo, diinteenna aynu qabsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey diin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu arkaynaa maanta inay diinta Islaamku ay tahay diinta keliya ee aad iyo aad u kordhayaan dadka soo galaya. Inta ay coronaviruskan uu bilowday, waxaan is leeyahay in ka badan lix qof oo aan dadka aan u dhalanay diintan ay isu dhishka ayaa waxaan u qabtay shahaadada, iyagoo towxiidka ku dhawaaqaya oo odhanaya: "Laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waxaa la rabaa diinba Alla ku siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri, oo diintaas nimcada Alla subxaana wa tacaala islaamnimada uu ku siiyey oo hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala kula gartay, Ilaahay caabud oo Rabbi subxaana wa tacaala isku xir oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhowow. Haddaad xumaan iyo macsi ku jirtay, waxaad tidhaahdaa: "Tooba yaa Rabbi, Ilaahayo waan kuu tooba keenay." Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Dhammaantanada waxaa lanooga baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keenno. Allah waxaan ka baryayaa kuwii diintooda ku sugnaada Ilahay subxaana wa tacala Allah naga dhigo. Allah waxaan ka baryayaa keena xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Allah waxaan ka baryayaa keena deynta qaba Ilahay subxana wa deynta Allah ka gudo. Allah waxaan ka baryayaa xaasaska iyo carruurtaba Ilaahay subxaana wa tacala Allah noo barakeeyo. Kuwa aan xaasaska lahaynna Ilahay waxaan ka baryayaa zawja iyo zawja saalixaba Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha siiyo. Allah waxaan ka baryayaa waddankanaga amni istiqraar Allah noo siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali qulubtooda Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i wa sifaati alculya in Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantanadaba Ilaahay subxaana wa tacaala noo dembi dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.